بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أسبوع dhoweyd waxaan ka soo hadalnay niman isku magacaabay ahlulqur'aan, dadkuna qur'aaniyiin u yaqaaniin, oo sunnadii rasuulka sal ll slam inkirsan. Ahlucilmigu marka nimankaas maxay ku xukumeen? Imaam Maxamed bin Nasr Marwasi maruu ka hadlayay almasxu cala alkhufeyn, waxaan maaragtay sokiska oo kale ah ama sokiska laftooda oo kale ama wax jildi ka samaysan oo khuf la yidhaahdo oo lagu la gashado yuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: man inkara daalika, qofkii xukunkaa inkira in khufeynkii in la masaxa ay bannaan tahay markaad gashato tahaaro qaba, lazimahu inkaaru jamiici maa dakarnaa min asunani wagayri dalika mima lam nadkur. Qofkii taa inkira buu leeyahay, waxaa ku laasimaya oo ka dhalanaya warkiisa inuu inkiro dhammaan sunnooyinkii aan soo sheegnay iyo kuwaan soo sheeginba. Wadalika khuruujun can jamaacati ahli lislaam, taasina waa muslimiinta oo laga dhex baxay. Qofka haddii muslimiinta uu ka dhex baxo hadda waa xaalkiisu waa cadyahay. Abubakrin Alaajuri wuxuu yidhi: jamiicu faraa'id illahi alatii faradaha fi kitaabihi laa yuclamu alxukmu fiiha ila bisunani rasuuli illahi sala allah alay slam. Dhammaan waajibaadka alla uu qur-aanka ku waajibiyey xukumkiis si kala dhigdhigan loo garan maayo ilaa in sunnadii rasuulka sal slam la hela moogiye oo iyada lagu fasira moogiye. Wuxuu yidhi: hada qowlu culamaai lmuslimiin, culamada muslimiinta saasay arkaan oo ra'yigoodu iyo qowlkoodu waa sidaas. Man qaala gayra hada kharaja can millati alislaam, qofkii waxaas waxaan ahayn ku hadla oo yidhaahda maaragtay qur-aanku sunno uma baahna, qofkaasi diinka islaamka waa uu ka baxay. Wa dakhala fii millati almulxidiin, nimankii mulxidiinta ahaa ee diinlaawayaasha ahaa diintoodii buu galay. Kitaabkiisa Ashariica la yihahdo yuu saas ku yiri. Ibnu Xazmi wuxuu leeyahay: low ana imra'an qaala laa naahudu ilaa maa wajadna fi lqur'aani lakaana kaafiran biijmaci lumma. Hadduu qof dhihi lahaa waxaan qur-aanka ku aragna un baan qaabsanaynaa, gaal buu noqon lahaa buu leeyahay. Sida ummaddu ay ku kulansan tahay ijmaaco ummaddu waa taas. Waxaana taa ka dhalan lahayd in la yidhaahdo hal ragca uun baa maaragtay laygu leeyahay waktiga maaragtay zawaalka qoraxda laga bilaabo ilaa habeenkii, iyo ragco kaleoo fajarkii ah, labadaas kaliya laygu leeyahay, sababtoo ah salaad waa lagu idlaaqi karaa taas. Taas waxaa ku tagay buu leeyahay marka kuwan raafidada ah, kuwooda weliba sii xag jira qaar ka mid ah oo ummadduna ay ku kulansan tahay inay gaala yihiin buu leeyahay. Kitaabkiisa marka Alixkaam fi usuul axkaam, Alixkaam fi usuul axkaam buu saa ku yiri, waa kitaab usuul fiqi ah. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: Muxamedun sal alla ly slam mabcuuthun ila thaqalayni insihim wa jinnihim. Nabiyullaahi Maxamed waxaa loo soo diray labadii la cusleeyey, waa jinnigii insigii. Faman ictiqada, marka qofkii ictiqaadiya annahu yasuuqu liaxadin alkhuruuju can shariicatihi wa taacatihi fahuwa kaafirun yajibu qatluhu. Qofkii ictiqaadiya inay furan tahay oo qof dadkii ka mid ay u furan tahay inuu shareecadii rasuulka sal ka baxo oo taacadii rasuulka sal uu ka baxo, qofkaasi waa gaal buu leeyahay, in la dilaana waajiba. Wuxuu ka wadaa qofkii xaakimka ee muslimka ahaa qofkaas waa u dilayaa buu leeyahay, sababta qofka hadduu ridoobo xukunkiisa waa in la dilo. Ibnu Daqiiq Alciid mar uu ka hadlaayey kuwa maaragtay wax ka sheegay xadiidkii duqsiga ka hadlaayey, wuxuu yidhi: ina hada wa amhaalah mima turaddu bihi alaxaadiisu asaxiixatu in araada bihi qaa'iluha ibtaalaha bacda ictiqaadi kowni rasuuli sal l slam qaalaha kaana kaafiran mujaahira. Wuxuu leeyahay kaa iyo wixii lamid ah ee hadallada lagu hadlaayo xuxun ah ee lagu diidaayo axaadiistii ansaxday, qofka warkaa ku hadlaaya hadduu ula jeedo inuu axaadiistii ka takhalluso oo uu buriyo marka uu ictiqaadiyo in rasuulka sal ly slam axaadiista ku hadlay kadib, qofkaas wuxuu noqonayaa qof gaalnimadii banaanka la soo istaagay oo gaalnimadiisu ay muuqato aanay qarsoonaynba. Wain araada ibtaala nisbatiha ila rasuuli sal ly slam bisababin yarjicu ilaa matnihi falaa yakfur hayra annahu mubtilun lisixati alxadiis. Laakiin hadduu ula jeedo inuu yidhaahdo rasuulka sal slam kama sugnaanin, isagoo cillo ka dhiganaya iyo xujo wax uun u noqonayo matniga xadiidka, waa gaalooba dhihi mayno, laakiinse waa qof ahlu baatil ah, sababto xadiidku waa xadiis saxiixa. Suyuuti wuxuu leeyahay marka Ibnu Daqiiq Alciid warkaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Sharxul Ilmaam la yihahdo oo axaadiis axkaam uu ku jamciyo sharxaayo. Suyuuti wuxuu leeyahay kitaabkiisa Miftaaxu Aljanna fi lixtijaaj bisunna, uu xujada sunnada yani uu ku khasisayba oo uu ka qoray inay sunnada xujo tahay.
Wuxuu leeyahay ina man Ankara kowna xadiidi nabiyi sala lla ly slam qowlan kaana aw ficlan bishartihi almacruufi fi lusuuli xujatan kafara. Qofkii diida ee dafira in xadiidka rasuulka sal ly slam ama wax uu ku hadla ha noqoto ama ficil uu sameeyey ha noqotee, annagoo fiirinayna shardigii macruufka ahaa, macnaha waa inuu ansaxee inuu xujo yahay qofkii inkira oo xadiidkii la xujaysanaayo, qofkaas waa gaal buu leeyahay. Wa kharaja can daa'irati alislaam, islaamkiina waa uu ka baxay buu leeyahay. Wa xushira maca alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara lala soo kulmiyaa, aw maca man shaa allah iyo qofka alla doono, oo min firaqi alkafarati, gaalada noocyadoodii ka mid ah. Mucallimi wuxuu yidhi kitaabkiisa la yidhaha Alanwaar alkaashifa lima fi kitaabi adwaa cala sunna min azalali waltadliili walmujaazafa, nin isaguna sunnadii wax badan ka inkiray yuu ku radinayaa kitaabkaas. Waa kitaab aada u qiimo badan, in Aburaya la dhihi jiro dhunsanaa yuu ku radinayaa. Wuxuu yidhi marka mucallimi, qofka inkira inay waajib tahay in lagu camal falo axaadiistii oo si duuduuba isaga inkira, xujadii baa lagu oogaa. Hadduu marka kusii madax taago warkaa, baana kufruhu, gaalnimadiisa waaba iska caddaataa ninkaas. Qofkiisa inkira in lagu camal falo axaadiista qaarkeed, hadduu cudurdaar uu keeno, oo ahlucilmigu waxaaway ku hadlaan qaar kamid ah, marka waa loo cudurdaaraa oo la takfiirin maayo. Haddaanu wax cudurdaar aanu lahayn, axaadiistan uu qaar ka inkiraayo, waa qof alla iyo rasuul caasiya buu leeyahay. Qofka caasiga ahina waa qof dambaabay oo faasiq ah, daacadii alle ka baxay. Waxaana dhici karta buu leeyahay in laga helo qofkaas wax ka dhigaaya qof axaadiistii oo dhan wada inkiray in lagu camal falo sidii uu maarata xukunkiisu ahay oo kale in xukunkiisu gaaraa dhici karta buu leeyahay. Sheekh Ibnu Baas wuxuu leeyahay majmuuc fataawa oo maqaalaat yaa macnaha la aruuriyo, maqaalaadkiisii iyo kutubtiisi iyo fataawidiisa la aruuriyo. Nin marka Rashaad Khaliifa la yiraahdo isaguna sunnada inkira buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi marka Rashaad Khaliifa ninka la leeyahay, kolley Maraykankuu joogi jiray sida la sheegay, asalkiisa inuu marka Masar ka yimid baan filayaa. Wuxuu leeyahay wax Rashaad Khaliifa uu ku hadlay oo ah inuu sunnadii inkirsan yahay oo uu leeyahay sunnadii loomama baahna, waa gaalnimo iyo diinkiioo laga baxay. Lianna man ankara sunnata faqad ankara alkitaab, maxaa yeele qofkii sunnada inkiraa qur-aankiina waa inkiray. Waman ankarahumaa, qofkii qur-aanka iyo sunnada inkira, aw axadahumaa midkood inkira, fa huwa kaafirun bilijmaaci, qofkaas waa qof diintii ka baxay, wax laisku khilaafsan yahana maba aha arrintaasi. Walaa yajuusu atacaamulu macahu wa amhaalih, yani isaga iyo wix lamida in lala mucaamaloodana oo lala dhaqmana maba banaanaba, bal yajibu hajruhu, in la gooyo ayaa waajib ah. Wataxdiiru min fitnatihi, waxaa waajiba in fitnadiisa laga digo oo dadka loo caddeeyo, wa bayaanu kufrihi wa dalaalih, gaalnimadiisa iyo baadinimadiisa in la caddeeyo, fii kulli munaasabatin, meel kastoo munaasaba, xataa yatuuba ila allahi min dalika towbatan muclanatan fi suxufi sayaara, ilaa uu arrinka ka soo noqdo oo uu toobad keeno, toobad cad oo joornaalada aadka loo akhristo lagu sheegayo. Sababtoo alla wuxuu yidhi, sheikhu wuxuu soo deliishaday aayaddii suurat albaqara ku jirta, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu raxiim. Kuwa qarinaya waxaan soo dejinnay oo xujooyinka ah iyo hanuunka markii aan dadkii u caddaynay kadib oo qur-aankii lagu caddeeyey kadib, kuwaas alla waa u lacnadaa, kuwii wax lacnadayana way lacnadaan. Yaa marka arrinkaas maarata ka badbaadaya? Ila aladiina taabuu, kuwii soo noqday moogii, oo wa aslaxuu, camalkoodii hagaajiyey, wabayanuu, waxay qariyeenna caddeeyey, fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwa waan ka tooba aqbalayaa buu yidhi alle, wa ana atawaabu raxiimu, mid toobad aqbal badan baan ahay oo naxariis badan. Wuxuu kaloo yidhi shiikhu, waxaa wax la yaqaano ah oon qarsoonayn oo ahlucilmigu ay wada garanayaan in sunnadu ay tahay asalkii labaad ee usuusha islaamka ka mid ah, booska ay islaamka ka taagan tahana uu meesha ugu horreysa uu yahay kitaabka alle gadaashiis. Marka kitaabka alle kadib wax la cuskadaahi waa sunnadii. Ahlucilmiguna taa waa isku waafaqsan yihin, wax la isku khilaafsan yahay ma aha, waana wax la xujaysto sunnadu oo gaar u taagan oo ummaddii oo dhan xujo ku ah. Man jaxadaha oo ankaraha, qofkii sunnada jaxdiya oo dafira ama inkira, aw zacma annahu yajuusu alicraadu canha, ama sheegtaba in laga jeesan karo sunnadii oo aanay qasab ahayn in uu camal falo, waliktifaau fi lqur'aan, ee yidhahda qur-aankan ku kaaftoomaynaa sida nimankan hadda aan ka hadlayno oo kale, faqad dalla dalaalan baciida, baadi cad buu qofkaasi baadiyoobay, oo kafara kufran akbara, gaalnimo weyn buu gaaloobay, wartada can alislaami bi hada almaqaali, hadalkaa uu ku hadlana diintii buu uga baxay. Fa inahu bi hada almaqaali wa bi hada alictiqaadi yakunu qad kadaba allah warasuulah, maxaa yeelay hadalkaa uu ku hadlay ictiqaadka u ictiqaadiyey wuxuu noqonayaa qof alla iyo rasuul beeniyey oo inay been sheegayaan maaragtay xukumay. Wa ankara sidoo kale wuxuu noqonayaa mid wax inkiray. Wa ankara wuxuu noqonayaa sidoo kale mid inkiray maa amara allahu bihi warasuuluh, wixii alla iyo rasuul ay dadka fareen iyuu inkiraaya.
Wajaxada aslan cadiiman farada allahu rujuuca ileyh, wuxuuna jaxdiyaa oo uu dafiraa qofkaasi asal weyn oo alla uu dadka ku waajibiyey inay usoo noqdaan oo ay cuskadaan oo ay qabsadaan. Wa ankara ijmaaca ahlilcilmi caleyhi wa kadaba bihi wajaxadaha, sidoo kale wuxuu inkiray oo uu iska dafiray in ahlucilmigu ay taa ku ijmaacsan yihiin, taasuu beeniyey oo uu iska dafiray. Shiikhu marka wuxuu leyahy, Shekh Ibn Baas, waxaa soo baxday buu leeyahay dad wararkaas ku hadlaa soo bixi jiray buu ku leeyahay. Aakhirkii waxaa soo baxay kuwan qur'aaniyada la yidhaahdo oo sheeganaya inay ahlu qur'aan yihiin oo qur-aanka keliya soo daliilsanaya oo sunnada aan la xujaysanaynin. Sababto waxay leeyihiin rasuulka sal slam markuu dhintay kadib muddo dheer yaa la qoray bay ku leeyihin sunnadii, qofku waxbuu maarata halmaami karaa, wuu qaldami karaa bay ku leeyihiin, kutubta qalad baa ka dhici karay ku leeyihin. Khuraafaadkaasi ku hadlaan. Marka waxay iska dhigayaan niman diinkoodii ku dadaalaya, waxay leeyihin qur-aanka unbaan qabsanaynaa, isagaa la hubaa, waana dhunsan yihiin buu yidhi shiikhu. Been bay sheegeen, wayna gaaloobeen warka ay ku hadleen sababtiis iyo ictiqaadkaas, gaalnimo weyn oo cad ayay gaaloobeen. Sababtoo ah alla wuxuu dadka faray in rasuulka sal slam ay ateecaan, wixii uu la yimidna ay raacaan. Hadalkii rasuulkana sala alla alay slam waxaa lagu magacaabay inuu waxyi yahay, oo alla wuxuu yidhi wanajmi idaa hawaa, xidigii baan ku dhaartay marka uu hoobta maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, saaxiibkiin ma aanu lumin uma baadiyoobin mana aanu maaragtay lumin. Rasuulkii baa laga wadaa sal ly slam. Wamaa yantiqu can ilhawa, hadalkana uu ku hadlaayo maaha wax uu macnaha isagu jeebkiisa ka keensanaayo iyo wax naftiisu jeceshahay. In huwa maahan buu leeyahay alle hadalkaasu ilaa waxyu yuuxaa, waa waxyi lasoo waxyoodo rasuulka sal slam waa loo waxyoodaa. Marka rasuulka sal slam haddaan la raacayn oon la ateecaynin, amarka uu bixinaayo iyo waxa uu diidaayo qiimo miyay lahaan lahaayeen? Rasuulkuna sala alla alay slam wuxuu dadkii faray in sunnadiisa dadka la gaarsiiyo, oo marka uu khudbeeyo dadka wuxuu fari jiray in maaragtay sunnadii dadka la gaarsiiyo. Taasi waxay kutusinaysaa in sunnada rasuulka sal ly slam ay tahay mid in la raacaa ay waajib tahay, sidoo kalena taacadii rasuulka sal slam ay waajib tahay, ummadda dhan ay ku waajib tahay. Qofkii qur-aanka u fiirsadana oo aada ugu fiirsada waa uu helaa inuu cad yahay arrinkaasi. Marka mid markaa waktigii uu joogay shiikhu nimanka qur'aaniyiinta madaxu ahaa Ghulaam Axmed Barwiis la yidhaahdo gaalnimuu ku xukumay, waxyaabihii uu ku gaaloobayna waa uu sheego hadallo gaalnimo ahoo tiro badan buu ka soo naqliyey shiikhu oo isaga laga soo guuriyey ninkaas gaalka noqday ee sunnadii rasuulka sal sl inkirsan, dadkan ugu yeeraya inay sunnadii inkiraan. Marka maanta haddii alla yihahdo intaasaan ku soo gaabsanaynaa, kadib haddii alla yidhaahdo darsigeenna ku xiga shubhooyinkooda qaar baan ka jawaabaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online. Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.